Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararka aan idin helan. Waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo soo bandhigtay waxtarka siyaasadeed ay ka faa-iideyso xiriirka dowladda Taiwan. Shirkii magaalada Dhuusamareeb lagu waday inuu ka furmo ee maamul goboleedyada dalka iyo madaxda federaalka Soomaaliya oo dib u dhacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta rasmiga ah ee ka dambeysa. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo faahfaahin ka bixiyay khasaaraha ka dhashay dhismo ku yaalay degmada Xamarweyne oo xalay dad shacab ah kusoo dumay. Qodobada kale aad warkan ku daawan doontaan waxaa qeyb ka ah gudoomiyaha gobolka oo xilka qaadis ku sameeyey mid ka mid ah gudoomiyaasha gobolka Banaadir, magacaabayna gudoomiyaha xilka laga qaaday walaalkii. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin hayna. Saaxiibada qiimaha badan, goordhow diyaargaroow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii ay buweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya hela xogaha wararkeena. Markaan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, daawadayaal, aynu ku bilaawna sida hordhaca warka aad ku daawateen. Xukuumadda Somaliland ayaa soo bandhigtay waxtarka siyaasadeed ee ay ka faa'iideyso xiriirka dowladda Taiwan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa shaaciyey in xiriirka ay la yeesheen dalka Taiwan uu noqon doono mid adag oo labada dalba ay ugu jirto maslaxad wadajir ah. Wasiir ku-xigeenka khaarijiga waxa uu sidaas uu ku faahfaahiyey waraysi dheer ah uu siiyey wargeyska Taiwan Times oo kasoo xigtay wakaalada wararka ee Somaliland ee Solna. Waxa uuna kaga hadlay marxaladihii uu soo maray iskaashiga labada dal u bilowday iyo faa-iidooyinka Somaliland ugu jira iskaashiga ay la yeelata dowladda Taiwan. Waraysigan oo aada u dheeraa waxaa su-aalihii la weydiiyey wasiir ku-xigeenka ka mid ahaa calaaqaadka Somaliland iyo Taiwan waxaa laga warhelay uun 3 toddobaad ka hor, sidee ayuu kusoo bilowday oo ahayd su-aashii ugu horeysay. Waxa uuna kaga jawaab celiyey xiriirka Somaliland iyo Taiwan waxa uu bilowday muddo hore, waxaana uu soo maray marxalado kala duwan, wuxuuna ku bilowday arrimaha caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada. Mana jiraan kulamo rasmi ah oo ay yeeshaan madaxda labada dal. Waxaan kula kulmay magaalada Brussels safiirka Taiwan u fadhiya dalka Biljamka sanadkii 2018-kii, waxa uuna kulankaasi ku falanqeynay meelaha aynu iska kaashan karno mustaqbalka. Waxaa xidhiirka Somaliland iyo Taiwan sii xoojiyey dabayaaqadii sanadkii 2019-kii, xilligaas oo wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan uu booqasho ku yimid magaalada Hargeysa si uu u bilaabo wadahadalada cilaaqaadka labada dal. Intaas kadib, 17-kii Januari ee sanadkan 2020-ka, wafdi aan hogaaminayo ayaa booqday magaalada caasimada u ah dalka Taiwan si aynu wadahadalada usii ambaqaadno. Waxaan kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta Taiwan oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Joseph Wu, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda iskaashiga caalamiga ah iyo sanduuqa horumarinta Taiwan iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ahaayeen madaxda dhinaca beeraha. Markii aynu gabagabeynay heshiiska laba geesoodka ahi iyo noocyada xafiisyada labada dal isdhaafsanayaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland waxaa la weydiiyey su-aal u dhigneed: bilaha iyo sanadaha soo socda halkee ayaad filaysaan in xiriirka idinkala dhexeeya Taiwan uu gaadho? Su-aashan ayuu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland kaga warceliyey jawaabteeda: Waxaan rumaysannahay inay jirto fursad weyn oo labada dal ay ka faa'iideysan karaan. Taiwan waa dal horumaray oo ka faa'iideysan kara bogga cad ee muhiimka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ku taala, taasi oo kaadin ama marin u ah dalalka aan badda lahayn ee Afrika.
Waxaan kaloo ay Somaliland leedahay kheyraad badan oo aan la qiyaasi karin oo ciddii taban ay ka mid yihiin kalluumaysiga, xoolaha nool iyo noocyada kala duwan ee macdanta iyo shidaalka. Waxaana maalgashayaasha iyo dowladda Taiwan ay fursad u haystaan in ay maalgashadaan wixii labada wadanba dan u ah. Dhinaca kale, waxa ay Somaliland ka faa'iideysan kartaa nooca horumarineed ee ay gaadhay Taiwan. Waxaan kaloo Somaliland ka dheefi karaa cilaaqaadka siyaasadeed ee Taiwan xiriirka ay la leedahay dalalka reer galbeedka ah oo uu ka mid yahay Mareykanka. Waxaa labada dal ee Somaliland iyo Taiwan ay wadaagaan arrimaha nabadda, dimuqraadiyadda, xorriyatul qowlka, waxaana leenahay mustaqbal cad oo faa'iido u ah labada ummadooda. Wargeyska ayaa su-aal u dhigneed akhristayaasha reer Taiwan waxa ay wax badan ay ka baran karaan Geeska Afrika, waxayna cinwaanka warbaahinta ku arkaan wafdi Masar ka socda ee booqday Somaliland, Imaaraadka Carabta oo maalgelinaya mashaariicda Berbera Corridor. Arrimaha waxa ma u dhimi karaan xiriirka aad la leedihiin Taiwan? Waxa uu kaga jawaab celiyey su-aashan la weydiiyey wasiirka: maya, Somaliland waa dal la isku haleyn karo oo nabadda jacayl oo ku yaala Geeska Afrika, waana ilaalinaynaa danaha kala duwan ee dalalka aynu saaxiibka nahay iyadoo oo la waxyeeleyneynin maslaxadda qaranka iyo nabadgelyada ee dalalka. Su-aal kale oo u dhigneed: sidee baa loo soo dhoweeyey muwaadiniinta iyo ganacsatada Taiwan ee soo booqanaysa Somaliland? Waxaan u diyaar garownay si weyn inaynu si diiran u soo dhoweyno walaalahayaga Taiwan mar kasta iyo meel kasta oo Somaliland ka mid ah. Waxaana nahay dad niyadsan oo soo dhoweynta ku fiican. Markii aan tagnay Taiwan, waxaan soo aragnay inay yihiin dad anshax leh oo xushmeeya aragtida dal kale. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Markan haddii aynu eegnana shirkii madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in dib uu u dhacay shirkaasi. Warar laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegaya in dib uu u dhacay shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo la filayay in maanta oo Talaado ah uu ka furmo magaaladaasi. Sida ay ogaatay Arabsiyo News, waxaa weli socda kulamo gaargaar ah oo u dhexeeya labada dhinac si xal loogu helo oo isfahan lagu dhameeyo oo loo bilaabo shirkaasi oo isku arkayaan dowlad goboleedyada iyo madaxda xubnaha ka ah. Warar soo baxay ayaa sheegaya in ilaa hadda la isku mari laayahay ajandaha shirka looga hadli doono, iyadoo Villa Soomaaliya ay wadato in looga hadlo xaaladda dalka ka jirta ee dhinaca ammaanka iyo sidii Shabaab looga adkaan lahaa. Maamul goboleedyada ayaa wata ajanta ka duwan midka ay wadato Villa Soomaaliya, iyaguna dhinacooda waxay ku doodayaan in nooca doorasho ee dalka lagu go-aamiyo gogasha taalla magaalada Dhuusamareeb si ummadda Soomaaliyeed loogu xaqiijiyo hadafka la xidhiidha hanaanka doorashada dalkan loo wajahayo. Waxa aynu ku doodayaan in ilaa iyo hadda aysan caddeen nooca doorasho Soomaaliya ka dhici doonta, iyadoo waqtiga muddo xilheynta dowladda Soomaaliya ay gabagaba tahay. Cumar Finish ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay daar kusoo duntay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay ee dhismo qadiimi ahaa uu kusoo dumay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dhismahan uu ka koobnaa saddex biyaano ayaa waxa uu kusoo dumay qoys degnaa, iyagoo in muddo ah uu qaatay in laga bixiyo oo la badbaadiyo dadkaasi ee ku hoos jiray dhismaha hoostiisa. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir iyo shacab fara badan ayaa gurmad u fidiyey dadka uu kusoo dumay gurigaasi. Ugu yaraan waxaa la xaqiijiyay in laga soo badbaadiyay 17 qof oo ay ku jiraan haween da-a. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo tagay goobtaasi ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay burburka dhismaha, waxa uuna sheegay in shan ka mid ahaa dadka laga soo badbaadiyey ay qabaan dhaawacyo fudud, halka 12 kalena laga saaray cisbitaalka kadib markii ay mareen hubinta caafimaadka.
Bulshada gobolka Banaadir waa uga mahad celinaya dadaalkooda inay mar walba maamulkooda ay garab taagnaadaan, oo sida ay hadda noo Caawimayaan nooc sii caawimaan ayaan ka codsanaynaa. Dhinaca kale, caawa roobabkii iska daba socday dartood waxaa dumay guri saddex dabaq ah ayaa degmada Xamarweyne kusoo dumay. Gurigaas dad badan ayaa deganaa. Maamulka gobolka Banaadir iyo gaadiidka degdega ah, dabdamisyada iyo ambalansooyinka, baalooyinka, foorliifyada, kulli waxaa meesha la isugu tegay maamulka gobolka wixii hadda Xamar joogay. Nasiib wanaag marka 17 qofood ayaa laga soo badbaadiyey oo shan qof ay tahay dhaawacyo aada u fudud, isbitaallada loo qaaday. Marka intii kalena iyagoo bad qaba ayaan qofkii ugu dambeeyo, haweeney da-ah, ayaan ka soo saarnay saacaddan hadda oo ah 11-kii iyo barkii ama 5 saac bar habeenimo, qof bas u yaqaan. Marka taasi waxay ka mid tahay marka khasaarooyinka ay roobabku ay keenayaan magaaladan, yacni dhismooyinkooda qadiimka ah. Yacni mar walba waxaa ka dhaca Xamarweyne, Shangaani, markaan oo kale, yacni inay guryaha soo dumaan. Guryuhu waa dadaa ku nool, qaar kale ayaa mataqaanaa ay degan yihiin dad.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu xilkii uu ka qaaday guddoomiyihii degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, isagoona ku bedelay wiil la dhashay guddoomiyaha. Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish wareegto uu soo saaray maanta ayuu xilkii uga qaaday guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Ow Cali. Waxaana isla wareegtadan sidoo kale lagu magacaabay Bashiir Maxamed Ow Cali oo ay walaalo yihiin mas-uulka xilka laga qaaday. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xinteen dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegana sidaa iyo nabadgelyo.